Annagoo intaanu iska yarnasayn labi taangi halka noo yaalaan, taangi kale xaggaa nooga dambeeyo ayaa markay afartiiyo barkii ahayd ayaa nalagu soo hirgisay. Gabarkaa isugu kaya dhacay. Intaanu malaa maanta ka dilay in leeg bay naga dilin. Subaxii waxaa noo soo tallaabay in la yidhaha Cabdi Abiib, waa nin boliisa. Kolkaa uu noo yimid oo wuxuu yidhi: "Waryaaraheen, nimankii halkii dagaal ka soo galay magaran intay ahaayeen? 825 bay ahaayeen. 800 bay dhinteen, 25 dhaawac baa ka baxay," buu yidhi. "Dhammaantood waxaa laga keenay," buu yidhi, "kuliyaddii maxaan ku yidhi Jaalisiyaad. Waa saraakiil dhima nimankani." Bal nimanka hadda allalkaafeen muxuu dadlaayey? Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Ku soo dhowaada, daawadayaal, barnaamijka Mahadhooyinka Taariikhda iyo Tacanaha Halgankii Dib u Xoraynta Dalka. Barnaamij aynu dib ugu milicsanno dhacdooyinkii waaweynaa ee lagu xardhay taariikhda halganka Somaliland iyo xasuusaha ay reebeen geesiyaashii nafahooda u huray xorriyadda iyo karaamada shacabka. Maanta oo kale 38 sanno ka hor, magaalada Hargeysa waxa ay gashay habeen ka duwan habeenadii kale, habeen ay mugdiga ka dhex iftiimeen hilaacyada rasaastu, dhawaaqa hubkuna gelgeliyey magaalada oo dhan. Waxay ahayd habeenkii 31-kii Mey 1988-kii, habeen si qoto dheer ugu suntan taariikhda halgankii SNM iyo kan shacabka Somalilandba. Xilligaas Hargeysa waxaa saarnaa bandow adag, dadkuna waxa ay ku jireen cabsi iyo hubaati la'aan. Hase yeeshee, saqdii dhexe ee habeenkaas, ciidamadii mujaahidiinta SNM ayaa gudaha u galay magaalada, iyagoo bilaabay howlgal taariikhi ah oo noqday mid bedelay jihada dagaalka, islamarkaana galay baalasha dahabiga ah ee halgankii dib u xoreynta dalka. Haddaba, si aynu dib ugu milicsanno habeenkaas taariikhiga ah, una ogaanno sidii uu u dhacay gudagalkii Hargeysa, qorshayaashii lagu galay, dagaaladii halkaasi ka dhacay iyo mahadhooyinkii laga diiwaan geliyey, waxa aanu waraysannay Mujaahid Maxamed Cilmi Galaan oo ka mid ahaa taliyayaashii hogaaminayey ciidamada SNM ee habeenkaasi galay Hargeysa. 38 sanno kadib, mujaahidku waxa uu dib inoogu celinayaa xasuustii habeen taariikhda galay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Maanta oo kale waa 31-kii May 2026. 38 sano ka hor oo maantoo kale ku beegan tahay ayaanu ka soo dhaqaaqnay Ballay Samatar. Ciidanka halkaa ka soo dhaqaaqay wuxuu ka koobnaa guutadii Sayid Cumar, guutadii Sheekh Sancaani iyo guutadii 20aad ee Aadan Shiine. Saddexdaa guuto waxay soo dhaqaaqeen markay saacaddu ahayd 2dii duhurnimo. Xidhiirka marka laga hadlo, xidhiirka guutada Sayid Cumar baa ugu horreysay oo run ahaantiina ugu ciidan badnayd. Waxaa ku xigay Sancaani, waxaa ku xigay guutadii 20aad ee Aadan Shiine. Guutada 20aad Aadan Shiine waxaa watay, Allahu naxariisee, Axmed Daahir Axmed Dhagax. Guutada Sheekh Sancaani waxaa watay Aadan Cali oo loo yaqiinay Aadan Cabdi Abyan. Guutada Sayid Cumarna anigaa watay oo Maxamed Cilmi Samatara. Waxaa nala socdoo kale oo ciidanka ka tirsanaa ciidan ilaa hurin lagu qiyaasay oo madaafiica, oo waxaa markaa iyadana wataa, Allahu naxariisee, Aadan Dhamac. Saraakiisha ciidanka watay marka aniga laga reebo, Allahu naxariiste, wada dhinteen intii kale. Saraakiil badan oo dee ciidanka wax ka wadeen way jiraanoo qaarna noolyihiin, qaarna dhinteen. Kolkaanu soo dhaqaaqnay waxaanu ka soo dhacnay meesha la Raarida Faaf. Raarida Faafna oo halka ay keynta ugu dheer tahay, waa ugu yaraan 20 kilomitr oo keyn jiqa weeyaan. Markaa kolayaanu kusoo dhaqaaqnay xoog xooga ciidanka u horreeya anu saaraa. Kolkaanu soo gaadhnay Sheekh Mooldhe ayaa Sheekh Mooldhe waxay noo dhigan ciidan. Ciidanku iyaga reesta naga horreeyey. Markay nagu rideen ayaanu baabuurtii uga degnay. Kolkaasaanu ciidankii Maxaan ku gacanta saaray. Marka way yaaceen. Khasaaroodu wuxuu ahaa maanaan eegin, laakiin annaga nin bay naga dhaawaceen. Ninkii naga dhaawacen aanu soo xidhiidsanoo gaari aanu saaray. Deetana waanu iska soconnay. Ciidamada naga dambeeyey may dareemin inaynu dagaal gallay. Markaa waanu xidhiidhsanay, waanu soconnay. Kolkaanu Sheekh Molle dhaafnay oo yar dhul yar banbanaana ah ayaa waxaa noo yimi laba dayuuradood oo MiG 29 ah. Waxay dawladdaasi awood u lahaayeen inay waxaa aan wadano ay dagala ka dhigaan. Ilaahayse ma odhan. Markiiba geed dhir baanu isku dunay oo dhir baanu ka hoos galay dayuuradihii. Markay laba goor ama saddex goor sahood soo galeen oy waxba ridi waayeen, ayaan de anu nin ciidanka cirkaana ayaan gartay in dayuuradu ay cilad haysato. Markaasaanu iska dhaqaaqnay. Markii dambena ciladii ogaanina, waxaa noola sheegay dayuuradu marka la cabaynayo dabayl baa cabaysa, dabiishii waa laga waayay xagga Alleh. Dabeetana waanu xidhiidhsanay, waanu soconnay. Meesha la yidhaha Fahda ayaanu soo gaadhnay, oo waa masallaha, waddada masallaha ay xagga koonfureed ka xigtaa. Markaa ciidankaanu sugnay. Markaan arka ciidamada soo dhammaaday ayaanu soconnay. Waxaanu arkaynay ciidan xagga garka ka soo socda siigadiisa, waanu arkaynay kaa. Waxay kaloo ciidan noo dhigeen meesha la yidhaha Korma Ragraga, oo waddada Wadaberis ka timaada ayaa soo marta intaanay Garmi soo gaadhin. Ciidankaasina una soo garab arag, laakiin ciidankan baanaan arkayn. Sidaa markaan waddadii maslaa soo gallay ayaanu ciidankii ka yimid xagga garhka ayaanu markiiba afkaystarray. Ciidankaasi hawl badan naguma qaadan. Laba beebe iyo xoogaa ciidanay wateen. Hal beebe jarkaanu ka tuuray markiiba. Labadii beebe wixii saaraa iyo labadii beebe waanu gubnay. Annagoo kuwa hawshii iskula jiraa oo ciidamadiina markaana soo dhamaadeen oo kusoo dhamaadeen waddadii masallaha, ayaa ciidankii Kormarraga oo ciidan xoog la ah ayaa xagga beriga naga soo gaadhay. Kaasi ayaanu markaa jilbaha is dhignay. Markaasi waa 6dii barhkii, 7dii xola. Kaasaanu muddo isku jiray, ilaa 7 iyo barhkii baanu isku jiray. Qolada kuwaana digadaanu ka dhignay. Kuwaas aniga ciidankayga laba nin bay iga dileen. Markaa kuwa waanu jebinay. Markaasaanu deeta is urursanay. 7dii barhkii ilaa 8dii barhkii waanu is urursanaynay. 8dii barhkii markaanu is urursanay eanu ciidamada si wanaagsan soo wada helay, eanu siri dhaqaaqa, waxaanu arkay waddadii oo xidhan. Annagoo tashanayna ayaa markiiba roobna qabsaday. Roobkii waxa baanu ka jirsanay. Roobkii 9kii barhkii ayuu naga qaaday. Marka waanu arkay waddaduna xidhan tahay. Halkaa marka aanu joognaa waxay ku beegan tahay meesha leeya Garabis. Garhka Garabis ugu xiga iyo garhka ka soo sokeeya, labadaa gadhexdood aynu joognaa. Marka waxaanu go'aan ku gaadhnay markaa inaynu labadan gadh dhexdooda ka dhaadhacno. Baabuurtii markaa waaweynaynu fuushanayn halkaa kama dhaadhici karayaan, laakiin ciidankii technikada ahaa, ninkii Maxamed Jaamacee watay, wuxuu yihi: "Waan meesha martama waan marayaa." Wuu nala soo dhaadhacay. Waddo yaroo wadda wadiiqa lugeeda ayaanu meeshii ka helay. In badan ba nagumay qaadan wakti. Markii waxaanu gaadhnay waddadii Oligalaha la odhan jiray, intay garhka ka timaada Hargeysa iman jirtay ee garhka afkeeda mari jirtay, ayaanu ku soo dhacnay. Waddadii baanu deeta inay cidi joogto. Ciidankaygii sahankaa ayaa kontaroolay. Ilaa 2 kilomitir bay carareen. Waxay arkay waddadii maran tahay. Halkii baanu xoogaa isku sugnay. Kolkaan waddadii kusoo dhamaanay waanu soo dhaqaaqnay. Waddadaa ciid may dhigin iyagu. Waddadana dee beri hore la mari jiro. Iminka muddo dee in badan ah, ilaa wixii dowladnimo loo qaatay, waddadaa lama marin buuraha garhkooda marta. Waddadii waanu ka soo dhaadhacnay. Markaanu Sheekh Cumar in yar u jiro oo 12kii iyo barhkii meelaha tahay, ilaa 12kii xoogaa ayaanu ciidanka nasinay in saacadii ama saacad ku dhow dhow. Markay ciidanka nasteen 50 mir ayaanu haddana kicinay. Kolkaa halkaanu ku kala baxaynay, markaa waxa weyan waxaanu ku beeganay Xaraf. Waanu soo soconay, waxaanu nimid Boqol Jire, buurta la yidhaha Xiis. Ninka garanaya garanaye, beer halkaa ku taalla oo beerta la odhan jiray beertii Aadan Sheeg ayaa halkaan ku kala baxayna ahayd. Beertii Ayaanu ku soo dhammaanay. Dabeetana waan isqaybinay. Aadan Cadde wuxuu ku beegnaa inuu galo xeradii Taardheer ee gaaska labaad, annuna waxaan ku beegnaa taliska qeybta. Kolkaasaanu dhaqaaqnay. Dhaqaaqanu saa u dhaqaaqnayba, ila nimanka hoosii naga jiraan, rasaasta nagu dhacday. Rasaasta waanu jiidhnay, halkii ay fadhiyeen baanu qabsanay markiiba. Laba beebee iyo gaadhi shilka ah oy beri hore naga qabsadeen ayaynu markiiba qabanay. Gaadhihii shilkaha waxaa fuulay nin la yidhaha Ina Gooli ayaa markiiba ku dhacay oo direwa lahaa. Laakiin labadii beebee dhiir meeshu dee roob baa gala oo dhiir bay aheenoo meel beerahayo dhiirtii ba galan, waanu iska dhaafnay. Dabeetana waxaanu isqabsanay ciidankii gaarka ka hayay xerada. Kaasaanu nabar isku jiray. Saddexdii rubucla ayaanu taliskii gacanta ku dhignay. Taliskaanu gacanta ku dhignay wuxuu lahaa basement. Basementkaasi inaad gurigu basement leeyahay hoose xisaabta nooguma jirin. 50 nin oo ay ku jiraan toddoba janan ayaa halkaa ku jiro, Morgan ku jiro. Markaa meeloo daaqada ay ka baxbaxeen ciidankii. Markaa anugu aan gacanta ku hayay xooggiisii wuxuu u duulaamay xaggii muxuu ahaa Taardheer ee gaaska labaad. Ciidankii labaad oon gacanta ku hayay anugu ayaan xeerada dabadeeda ku xidhay, laagyo halkaa ku jirtay. Ciidankii baa yidhi, "Maxaad noogu haystaa meesha?" Waxaan ku yidhi, "Miyaad arkeen ciidankan soo socda meesha?" Markaa waxay arkeen ciidan kolonyo ahoo soo socda. Ciidankii kolonyada ahaa ayaana soo galay. Waxaan ku yidhi, "Waryaadheen, amarka rasaasta lagu ridayo kolkay rasaasyadu dhacdo yaraydin amara." Gaadhigii horeana soo hormaray, kii labaadana soo hormaray, kii saddexaadna soo hormaray. Markaa baabuurtu eliiladu xaggaasay ka soo leexanaysaa oo waxooga yar baxaysaa, yar in yar ogo markaa, laakiin ma fogaanayo. Intaasaan annaguna eliiladana ku jiraa. Gaadhigii koona markuu dhaafay, uu kii labaad dhaafay, kii saddexaadna soo galay, kii afraadna soo gelayo, ayaan dhawaaqo, joogso. Wase baabuurtii way saddexii baabuur ay dhaafay way joogsadeen iyo kii kusoo jiray meesha. Baabuurta waa baabuur 19 ah, waa baabuurtii sibilka. Militarigu baabuur 19 ma leh. Marka maxaa dhacay? Ciidanku baabuurka kama degi karo, buudh wuxuu leeyahay loox oo adag oo dheer. Waar magaaskii koowaad baa markaan ku idhi ayaa nin sarkaala ka soo degay. War waa Gaashaanle Cabdirasaaq buu yidhi. Gaashaanle Cabdirasaaq bay rasaasteeda qabsatay. Kolkaasaa saddexdii baabuur, afartii baabuur baa lagu bilaabay, afartii baabuur. Markaa ciidanku dee ciidan kolonyo oo dheer buu ahaa. Way ka degeen markay arkeen baabuurtii hooda meesha dagaal ka socdo. Qoryihii bay noo rakibteen. Waktigaas waxa weeyaan waa 3 ilaa 4-tii inta udhaxaysa, ilaa shantii baanu isgaraacaynay ciidankaa. Kolkii dambe ciidankii rasaastiisu way naga fogaatay, baabuurtanina way nagaga duwan rasaas rasaas. Baabuurta hoosteedana marinaynay, laakiin baabuurta rasaastooda xoogooda baabuurta ku dhacaysay. Aduu nimankii shantii markay gaadiyo xoogaa waanu kala food qaadnay. Afartii baabuuree horteeda joogay waxba kama bixin. Markaa waxaan xeeradii baan doontay markaa inaan ku dhaqaaqo taliskii. Taliska intaan qolada isku jiray, taangiyaaba soo qabsada oo kasoo xero taangiyo oo xerada kaga taala oogadeeda ayaa soo wada dhaqaaqo. Xerada bay si wanaagsan u qabsadeen. Kolley markaan sidii xeradii ku noqo, waxaa nalagu shubay dooxa. Dabeetana waanu iska dhaqaaqnay, dooxi baan hore u soconay. Halkanay ku beegan tahay iminka wasaaradda daakhiligu oo beer ku taalo, beer liin ah oo biyo jararaqda ka ayaa biyihii lagu buuqay. Liintiba ayay ciidanku iska cuneen, iftiin bay noqotay. Markii lixdii barkii ay noqotay ayaa ciidankii haddaba kaca soo biyi mayaan cimi kaca. Aanu kacnay, aanu soo baxnay. Marka waxaan usoo baxnay, halkaan soo dhaqaaqnay. Kolkaa dhulkan iyo beertan iyo halkan markaa aad uma garanay anugu. Kolkaan kusoo baxnayna waddadii tegeysay State House aanu arkay ayaan meesha dhulkii kala gartay. Waxaan arkay nin meyd oo halkaa yaala oo bal ninkaa eegaan ku yidhi. Way eegeen, kabaheenni ma gashan bay yidhahdeen. Waanu iska dhaafnay. Kolkaanu laamadii ka talownay ayaa guri si xun laga soo toogtay. Gurigii baanu markaa isku besino, uu gubtay gurigii.
Guri dambena lagama soo toogan. Waanu iska soconay, waanu soconay, waanu soconay. Sheekh Ibraahim Bilise xaafadiisii waanu garab marnay. Waxaan ku yidhi halkan Sheekh Ismaaciil ku jire, ina dhaafiya, ina dhaafiya. Waanu dhaafnay. Buurtii berigii hore Ingiriisku halka biyaha uu ka sameeyey taaggii ayaanu koray. Halkaa markaanu dhexda marayno ayaan ku yidhi ciidanka fadhiista, wax iska cuna. Gaadhna waanu iska qabanay. Ciidanka markaa gacanta igu jira aniga wuxuu ka kooban yahay ilaa 80. Ciidankii aan gacanta ku haysay waan kala qaybiyey. Qayb baan Aadan Garoof ku yidhi waxaad ku qabsataa taliskii biliiska halkii aad ka shaqayn jirta. Waxaa nin injineer oo ka shaqeeya leydhka. Markaa meesha leydhka, warshadan leydhka iyo police station, taliska biliiskana waa isku meel, waad garanaysaa. Waan ku yidhi xagga dooxa mar, dooxa ka soo bax, waa ku kaa. Marka ciidankan gacanta ku haysa waa ilaa 80, waa ilaa 80. Halkay ciidanka fadhiisay, nin walba cuntadiisa wuxuu ku sitaa dushiisa ku sitaa iyo biyihiisa iyo weysadiisa. Dabeetana nimanka halka bay iska quraacdeen. Rasaastu meel way ka dhacaysaa. Ciidankii waxaan kula hadlo yaalku kala jiro, communication la'aan baanu kusoo galay dhulka. Dabeetana markay ciidankii raashinkii cuneen ayaanu kacnay. Kolka waxaanu kusoo dhacnay laagtan galbeedka soo xigtay ee Golshano. Kor baanu uga baxnay. Kolkaanu kor baxnay ayaa dadkii oo laamiyadii iyo warkii wada joogo oo sacabka garaacayo, wuu dhacay siiraanya dhali ku gabeeya, ayuu ciidanka gacantuka soo dhex galay. In yaroo malaaso dameeye ah ayaan ku yidhi waan midig raac, midig bici raac. Waan kasoo saaro halkii gol jannadii galbeedka ayaan soo geliyey. Halkan fadhiistaan ku yidhi. Marka ciidankii 80-ka ahaa wax 30 ka yar baaba gacanta igu jira. Calaa kullin halkii baanu iska fadhiyay ilaa iyo 1dii. Markii 1dii ahayd ayaa dadka soo baxay meesha, waryaareen, war ciidan yar baa tihiin, war meesha faqash baa degan, war xaggaa iyo galbeedka bariga u kaco, xaggaas waxay xaafadeen yihiin. Markaa dadkii ka baqdeenoo waxay maba laydinleenoo. Dabeetana ciidankii waan kiciyey laagtii xagga gol janne ee galbeedka idaacadii kusoo dhaweyd. Taasaan ciidankii soo geliyey. Waa goor labadii barhkiia. Roob baana qabsaday, roob saddex buu naga qaaday. Gaar baanu iska qabanay. Qoladii idaacadda deganeyd ee faqashta ahayd oo dee iska ladan oo waxba aan dagaal ku dhicin ayaana soo weerartay. Loo iyo seven i baanu seednaa. Allah, nimankii waanu digada ka dhignay, waanu baabuur badan ka gubnay, rag badan ka leynay. Ciidankii rag badan baa meesha lacag ka helay oo jeebka ku shubtay. Calaa kulli halkaasu gobolku noogu dhacay. Markaa markay ahayd 6dii ayaan Caliguri kor war Caliguri ciidanka rigey, ciidankii rugeeyey. Ila intaanu dagaalka ku jiray iyo intaanu gol jir soo soconay ayaa dad badan oo ciidankii iyo kuwaan ciidankayga ahay meelaha ka soo baxeen. Ciidankii markaanu si wanaagsan u tirinay dhowr iyo 90 buu noqday. Waanu dhaqaaqnay markaa xagga waqooyigaan usoo dhaqaaqnay.
Marka ka 95-ka noqonaya waa Sayid Cumar oo keliya.
Sayid Cumar iyo wax kaloo meelaha ka soo darsamay. Waxaanu nimid markaa halkan 150-ka.
Marka horena ciidankaaga adiga Sayid Cumar ahaan imisuu ahaa?
700 buu ahaa.
95 baa soo haray, kuu soo haray.
Aniga inta gacanta marka igu jirta waa 95-ka. Marka waxaan u yimid Axmed Dhagax, Allah u naxariisto, iyo Cabdillaahi Cuddo, Allah u naxariisto, ayaan ugu yimid oo meel jiifjiifa. Waaba warramaan ku yidhi, waxay yidhi dhowr iyo 30 nin baanu haynaa. Ciidankii kale waa wax dhintay iyo xaggaa iyo waqooyi u baxay. Aadan Cadda isagana maxaan ku leeyahay oo intaan gol sano joogo Aadan Cadda ii yimid. Markaa waxaan ku yidhi kaxee Cismaan Owlaqiyo Cali Guri baa ninkan kaxeeyo salaxyadaa muxuu Xawaadle. Marka isaguna halkii aan ugu nimid, saddexdii taliicda waanu soo helay. Axmed Dhagax uu dhawa dhigood baa qaraxsanay, wax ma maqlayo. Calaa kulli ninkii waxaan la hadlay Cabdillahi Cali Obsiye, Cabdillahi Cuddo. Waxaan ku yidhi ciidan aniga ciidan kasta wataa, iminka waardiyaha ratib garashada bixi, iisoo sheeg, iska seexa. Markaa xalatoo dhan dagaal baanu ku jiray. Habeen hore dambe maanaan seexan, laba habeen maanaan seexan. Waanu isdaadinay gaadhkii markii wixii la qabtay. Marka afartii baan kacay, ciidankaan ayagoo gaadh iska haya. Kolkay iftiin noqotay shantii barhkii Ayaan waardigii fidiyey, aan waardiyey ilaa iyo dhinaca intaasoo mitir aan u fidiyey. Marka waxaan ka baqanayaa in ciidanku yaaco, waayo maadaama ciidanku hadduu jabo, ciidanku amarka ma qaadanayo moogti. Marka waanu daba yaryahay meeshan. Hadda waxaan u joognaa Hargeyso oo saddex gaas joogaan. Calaa kullin, dumarkii qaar SNMtu qabeen iyo qaar kaloo dee SNMtaba ahaa ayuunba halkan ka soo baxay. Ciidanka miyaan shaah la siin? Ciidanka miyaan biya la siin? O shaahbay markiiba kariyeen, biyay kariyeen, roonidii bay keeneen. 8dii markii ciidan la jebin karin baanu hayn. Ilahi baa cagaa noo joojiyey. Maalinta halkaasaynu iska fadhinay. Markay ahayd 4tii barkii ilaa 5tii ayay waxay naga weerareen xagga galbeedka. Kolkaa maaha weerar, waa yoolbaadh waxa la yidhaha. Waxay eegayaan ciidanka meesha ku jira intuu yahay. Maalintii labaad halkii baanu ka toosan anagoo iska nabad qabnaa. Haddana waxay naga weerareen waqtigiisii xagga bariga. Laba baabuur bay maalintaa wateenoo labadii baabuur dhulkaanu dhignay, laakiin mid waanu qaban, midna wuxuu ku baxsaday daawaha. Calaa kullin, waxay arkeen inaanu ku jiro 400 oo mitir ilaa 500 oo mitir inaanu ku jiro. Habeenkii bay go'aan gaadheen: waan ciidanku waa ciidanka yar intan leeg, aan qabqabano. Marka maxay amarka ku bixiyeen? Waxay ku bixiyeen amar inay xeelo dhigaan guutiye badh oy xagga naga soo weeraraan, xagga xeelo naga soo weeraraan. Hadday xagga magaalada naga soo weerari lahaayeen, waa laga yaaba go'aankaas inuu suurtoobi lahaa, laakiin iyagii baa iska dhigay wax debdebad ka imanaya. Oo marka gaadhi wanaagsan oo waxaanu haysanaa zoo ah oo technikadii baxday ee habeenkii bay technikadu markay la qabteen Aadan Cadde gaaska labaad ay technikadu ayaa afarta meelood markii ka soo degay qalcaddii kolkaasuu deeta ciidan ka soo baxay. Ciidankii SNMtu ee technikadu markiiba wadageel bay mareen, way baxeen. Laakiin gaadhigii zuuga ahaa ayaa ninkii weli rasaas baa ku dhacday halkaa dhabarkay ka waxay ka dhacday, garabkay ka dhacday. Marka gaadhiga dirquu ku wadaa isagoo markaa uu ka soo haray suuga gaadhiga zuuga onu haysano oo orsa iska buuxdo. Gaadhigii baraankaanu shalay qabsanay suuga. Ninka leedhaa, Allah u naxariiste, Gacmo Dheere, wuxuu noo yimid habeenkii labaad oo qolo sahanku ku jiray, isaga iyo Ismaan Awrliqe iyo Cali Guri iyo waxaan sahan aanu hore usoo diray ayay ahaayeen oo magaalada ahayd inay hawl kasii qabtaan. Calaa kulli, habeenkii labadii noo yimid isna. Marka maalintaana la weerarayo, maalinta saddexaad, Gacmo Dheer waxaan ku yidhi: "Qoriga baraanka qaado, xagga bariga gal Cabaaye." Anigaan haddana waxaanu galay dhinacan kale oo qoriga zuugaanu haysanaa. Annagoo markaa iska diyaaraba ayay rasaastooda aanu maqalano soo gaadhay rasaastoodii 12kii barhkii. Isla 12kii barhkii baanu isqabsanay. 12kii barhkii, 1dii barhkii, 2dii barhkii, 3dii barhkii, afar, 5tii barhkii, 5 saacood baan isku jirray. Waxaa leeya nimanku waa niman xooga ood moodo in la naaxiyey oo waxaa la yidhahdaa dabargoynta Isaaq. Halkaa dhinaca gacanta bidixda ayaa gooban baa saa ugu taalla geesiyaasha qeybta 26aad. Qorigaa brownka iyo zuuga lala raaca waxa buurta ka soo degaya. Waxa u soo degana ciidanka ayaa gam ka siiya. Nimankii 5 saacood baanu isdilaynay. Taangii halkaa dusheeda maro oonu xabad maxaan ku raaya ku maqiiqnay, xabad BM ah oo dusha ka martay mooyaane, waxay xabaddaa taangiga mooyaane wixii soo dhaadhacay ninkama bixin. Markaa ciidan guutay bara ayaa dhintay. Markay 6dii barkii tahay aanu istirinay annaga 66 waa dhaawac, 23 waa meyd. Aadan Cidda markaa iyo war isagaa noogu weynaa marka la eego de ahaan saraakiisha meesha joogta. Waa isagoo ciidamada wuxuu galay 1952. Marka wuxuu yidhi: "Baabuur baynu haysanaa, xogaashaanu haysanaa, meydkii dhaawacanu qaadan ka baxna meesha." Waxaan ku yidhi: "Aadan Cadda, meesha ka bixi mayna, aduu tasho." Marka go'aanka Aadan Cadda ku hadlayaa waa go'aankii dee nin military qaadan lahaa, laakiin dee markaa military baanu nahay, waxaanu nahay dhex ka soce ha. Marka calaa kullin, habeenkii warkoodanu helay. Nimankii habeennimadii ayaynu warkooda helay.
Inay weerar nagu soo yihiin. Kolkaa calaa kullin waanu iska adkaysanay.
Marka iyaga markaa guuto iyo badh ay ka dhinteen, guuto barhkaas idin soo weeraray ee xagga xeedha idinkaga yimide la waayey, idinka markaa ciidanka idiin soo haray markii horeba sane adiga 95 baa kugu soo haray, Aadan Caddana dhowr iyo 20. Idinka maxaa idiin soo haraa isleeda?
Tira ahaan marka ciidanka noo ciidanka markaa 150 iyo xoogaa buu ahaa. Markan ay 66 dhaawacmeen oo 23 dhinteen, ciidan 50 ka yar ayaa gacanta noogu jira. Laakiin markay labadii habeenimo ahayd, habeenkaa maan jiibsan ba anugu, waayo xaaladda aada u adkayd. Ayaa waardiyahayga baa joogso kootan soo kacay anugu, halkuu kaaboosto ka soo kici lahaa ninkii gaadhka ahaa, anaa soo arwaa kumaan ku idhi. Wuxuu waa Maxamed Cagdheere, waaba dirawlkayga aniga. Markaa wuxuu isagu markaa ula socdaa ciidamada technikada, laakiin isagu dee ciidankan ula socdaa. War maxaad iyaad wadaa? Wuxuu waxaan wadaa ururkii saddexaad ee Sayid Cumar. Waxaan iyaa wata? Wuxuu Cabdillahi Shiine. Ko maxaa idinla socdaa? 20 noo rijaalah, waa 80 nin.
Marka rijaal markaad macnayso?
Rijaal waxa weeyaan waa ciidanka la gaas dhagoolaha.
Dhagoolaha.
Waa reer miyi, waa ciidan aan SMT ahayn dee, oo dee laakiin niman qoreysito oo reer oo dadka reer miyiga ahaa.
Ee idinku soo biiraya.
Oo ku soo beeray ha. Marka soo socdaan ku yidhi, raashinkan cunaan ku yidhi, way raashinka bay iska cuneen. Halkan saaxir gaar baa laidinka hayaaye. Ciidanka shantii baan kiciyey. Waxaan ku yidhi, saddexdii maalmood u dambeeyey halkan ciidan baa nagaga soo baxayey, maantana weerar bay nagu yihiin, dhulkaa gala. Ila ciidamada faqashtu guutadii barhkii ka dhintay waxay yidhahdeen ciidankan aynu saaminay ee 400 mitir ku jiraa may layne, xaafadda 20-gii Jun baa laysay ciidankaa. Xaafadda marka oo dabka u shida oo inan iyo oday iyo habar iyo yuu ka midna yuu ka bixin. Mar waxay go'aan ku gaadheen xaafadda in alolac laga dhigo, see u dhan tahay.
Marka markaan aad isdilaysaan, maxaan ku dhahay, dagaalku socdo, dad baa weli sii jooga magaalada.
Magaalada waa lagu jiraa dee, magaalada weli lagama bixin. Ha, waa maalin saddexaad damantanu jirayna, waa maalin saddexaad.
Iyo maalinta saacad dagaalka.
Ha, oo maalintii afraad noqonaysa de, marka habeenkana soo galo marka laga reebo waa maalin saddexaad. Marka maxaa dhacay? Waxaa la isqabsaday ciidankii faqashta umaa soo galay, oo inta dharkii laga dhigay militariga oo dhar sibila loo geliyey oo xaajiyado sibila lasoo saaray ayaa la yidhi xaafadaha dhex maro oo gamka siiya.
Oo ciidankiini baa loo ekeysiiyey.
SNM baa waxaa laga dhigay ciidan, muxuu ahaa, ciidan reer miyi oo kale ah oo aan military oo dariis ma gashanayn, dariiskaa ladinku eeganayaa. Allah, ciidankii oo dee wadooyinkii sii galay oo dhulkii oo iman soo galay ayuunbaa soo 80-kii nin dee xaafaddii o dhan ba isla kacday. Saacad baa la isku jiray. Allah, nimankii baa loo dhaadhiciyey ilaa iyo dooxa. Wixii la dilay ma wixii baxsaday dee sideed xaajeedood, intaasoo qori, intaasoo raadiyow, shan raadiyow iyo qoryo ciiddaa ka badan iyo sideed xaajadood oo waliba wada cusub. Xaafaddu maalintaasay nabad gashay, xaafaddu maalintaasay nabad gashay. Marka maxaa dhacay?
Marka halkan taliskiinu yahay markaa waa area 150, waxaa tidhi area.
Waa halkaa 19 ba ayaa noo talisaba dee. Ha, ilaa xafiisi wax ma haysano, maogti. Marka maalintaa ayna weerari doonaan duhurnimadii ayaa subaxnimadii hore oday joog canaasida oo dhagaf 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 tahay ku yidhi, "Adeer, bal soo bedh, soo bedh, soo bedh." Masuiso waxaan ku yidhi, "Adi qorama tahay?" Wuxuu nin Cabdilla Saad Cabdilla ka tahay. Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay reer Jibriil." "Xageed ka timid?" Wuxuu yidhi, "Xaggan laagaha ayaan ka imid." Kolkaan laagaha waan garanaya, ma ogti. Waxaan ku idhi, "Maxaad joog ku sidaa?" "Aabbayo xanuunsanayaa ayaa waxoogaa caanageel ugu sidaa." Waxaan ku idhi, "Bal joog horta dhulka dhig," baan ku idhi. Wuu dhigay. Waxaan ku idhi, "Nin ina Cilmi Galaan la yidhaho jabadda ku jir maad maqashay?" "Waan maqlay," buu. "Ha, waan maqlay." Waxaan ku idhi, "Ninkii baan ahay ee halkaa ciidamo SNM xaggaa u baxay maad aragtay?" "Haa," buu yidhi, "shalay diirato ay adhi ku qalin yihiin." Waxaan ku yidhi, "Haddaan imika warqad kugu dhiibo goormaad gaadhi?" Wuxuu yidhi, "Duhur dambaba." Waxaan ku yidhi, "Baladaba joogan caanaha ah kuwan dhaawacaasi aabihii daniba igama hayso, Laa xawla walaa quwata illa billah.
Aabihi markaa wuxuu yaalaa dhakhtarka?
Ma wuxuu yaallaa magaalada iska yaallaa oo rartama jire, magaalada lama hayo oo dhisa karaa dee haa.
Bestiye.
Habasiye.
Ninkaas ma kamaad fikirin waxaa tidhi?
Caanahan si waxaan ku yidhi caanaha kuwan dhaawacaa si maskaxdeeda nin baa dhimanaya oo kale iyo wax kale maskaxdeeda kuma jiraan. SNM-tan iyun baa maskaxdeeda ku jirta. Xitaa ninka maxaan ku leeyahay aabihii uu xanuunsanayo jihaadka waa laga reebay fi zaman rasuul. Ninka aabihii xanuunsanayo jihaadka waa laga reebay waalidkiisa kooride anna cani loo sido ayay dhaho. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ninkii warqad baa markiiba qoray. Magaalada waxay ku jirtaa maalin saddexaad, xaaladeedu waa caynkaa, laba dagaal baa nagu dhacay oo gaagaaban. Warqaddii ayaan dee ula cararay warqaddii. Waktigiisii isagoo jooggii oo kala sita ayaa halkii soo maray. Markaasa eer soo bari, soo bari, soo bari, soo ninkii xilli ma jira warqaddii ma geysay. Markii aan u geeyey duhur dambaba waryaareen soo siiya jooggiisii. Jooggiisi waa laga soo qaaday meesha dhaawaca. Waxaan ku yidhi waad mahadsan tahay, nabadgelyo. Joog kale caanii sidaa biyuu ku sidaa kolkaa. Marka waxa weeyaan calaa kullin qoladaas saa ma ogaadeen nimankanina habeenkaama soo galeen.
Marka gurmad ma kuu soo direen qoladii?
Yaa.
Gurmad ma kuu soo direen?
Dee mee iyagoo socdaaba yimid.
Iyagii socdaba.
Taliskoo socda oo talisku waxay ahaayeen dee lix keliya, lix keliya ahaayeen. Waa Dhega Weyne iyo Debiguriga ku xiga iyona Bici. Saddexaas waa saddex meesha ciidanka haysta. Waa waxa weya ninka taliya waa Dhega Weyne, abaanduulihiisuna waa Debigurey, saadkiisuna waa ina Biixi. Saddexdaas waxaa gacaawinayaa Xunsho iyo ina iyo Cabdiraxmaan Andaba, Cabdiraxmaan Tulwa iyo Cabdilla Askar. Waa lixdaa, saddexdaasoo taliska iyo saddex caawin intaa. Maxaa laakiin ay la socdaan oo meesha ugu tegey aniga urkaygii koowaad. Marka urkii koowaad iyo iyagu maalintaa aan maxaan ku dhahay maalintaa magaalo lasoo weeraray ee magaalo ee la jebiyey ciidanka ayay barkii soo galeen. Ya isla barkii maxaa soo galay? Teknikada SNMta. Marka maalintaanu shalto dee adaan adu dhimanay, maalintii afraad maxaa soo galay? Teknikadii SNMta soo gashay, ciidamadii taliskii baa soo galay. Waxaa soo galay sida habeennimadii qoladan dee maxaan ku dhahay magaalada badbaadisay ya ee xaafadda aan de qof ka dhiman ya. Marka calaa kulli maalintaasi horta saasay ku dhamaatay. Nimankaana waa la jebiyey. Wixii maalintaa ka dambeeyey ciidanku wuu soo badanayey, wuu soo badanayey, wuu soo badanayey. Kolkaasaan wuxuu noqonay xoog.
Xoog baad noqotay nimankiinii tirada yaraa.
Ha, kolkaasuu Aadan Cadde qabsaday ilaa iyo Total.
Ilaa iyo Total.
Aadan Cadde ilaa meesha ka saara ilaa Total buu qabsaday. Ya xagee ka soo galeen magaalada? Ina Naxaro keliya, ina Naxaro keliya ay maxaan ku dhahay. Marka dee dagaalku anuu markaan bil ku jiray ayaan dhaawacmay, laakiin ciidankii markaa wax yar ahaa xoogiisa ragga dhintay urur saddexdii urur ee isku ahaa guutada 700 ka badnaa waxay ahaayeen 45 nin, 54 nin Ayaa iisoo horay.
ayaa kusoo haray.
Urur waxaa 15, ururna waxaa 21, ururna 18. Marka waxaa aada noo laayey oo digada naga dhigay waxay madaaficdooda meel walba ka soo dhacayey ayaa saraakiisha xoogooda iyo ciidanka xooggiisa laayey. Ya laakiin rasaasa yarade iyagu ridayeen taasi annaga waxba nama yeelin. Laakiin madaaficda ayaa madaaficdaasi dee saraakiisha iyo ciidanka un may laynaya, dadka magaaladana dhibaato xoog loo geysteen. Oo markaad istirisaa ugu wareegto waxaad arkaysaa dhowr maydoo yaalla.
Meel walba.
Meel walba mid baa yaalla. Markaa dad aad u badan oo dee tiriisana aan la garanayn Ayaa madaaficd lagu leeyahay.
oo madaafiicdaa lagu laayay.
Ha, marka waxa weeyaan waa madaaficda waa doondoono cid kala doondoono. Marka markii dambe markii lagu jiray magaalada ilaa tobaneeye cisho, madaaficda waxay nagu bilaabantay markii 6 cisho lagu jiray. Dabeetana dadka waxaanu magaalada ka baxa, way ka baxeen, xagee geedib lagu baxeen. Haddana dad badan oo haysata ayaa magaalada iska joogay oo iyagoo sir ku dhacay matuciyo aan qof ka baxayn. Marka waxa weeyaan dhibaatadaasina meesha aad bay u tiilay. Annaga ciidanka kolka uu sii yaraanayey.
Kolbuu sii yaranayey ciidamada Siyaad Barre u shaqaynayey ee Isaaqa ahaa. Haddii markiiba nagu soo biiri lahaayeen, meeshaanu qaban kari lahaynba. Iyagana waxa lagu laayay barhka. Waayo maalintaan soo gallay, qaar airportka laga soo qabtay, qaar waxaa laga soo qabtay Bedel Wanaag, qaar waxaa laga soo qabtay Kalabaydhka, qaar waxaa laga soo qabtay Gabiley, qaar meel baa laga soo qabtay, qaar baa iyagoo cusbitaal jifa laga soo qabtay. Marka waxa weeyaan dad ilaa 700 oo ciidano oo Isaaqa ayaa subaxaa la dilay oo barhka lagu dilay xoogooda. Qaar kale meel qaybta agteeda marka durdulaa ayaa lagu laayey, dad badan oo kalena waa la laayay.
Maxay u aanaynayaan oy leeyihiin, yani waxay leeyihiin kuwan soo galay baad iyaad Ku biiri bay isleeyihin, intaanay kuwana idinka tegin laaya bay isleeyihin.
Ee salamtay ku biiri may leeyihin. Waka kolkaa xaaladu caynkaas.
Markay kuwaa laayeen, idinka ma idin caawisay oo dad badan ma godoodeen oo ma idinku soo
Waxba nagana may caawina, iyagunba wax iyaga u dagaalamayeen, iyaga u dagaalamayeen. Waayo waxaad garanaysaa, waxaa jira markay ciidankii Sayid Cali ayaa noo yimid oo xoogaa ciidana ah. Waa markaa waa ama 15 ku jiraa ama 16 meelahaasay ahayd. Taariikhdii aad uma xusuusto waqtigeedii. Dabeetna waxaa la yidhi Dumulka la qabsado oo waa lagu kiciyey. Marka dhulkaasoo dhan baa la qabsaday ee weliba ciidamadu aada u joogeen. Mxuu halkii muxuu warshadii kabida, guutadii 11aad madaaficiida, dhulkaas ayaa gacanta la saaray. Marka rag baa lasoo qabtay, raggaa lasoo qabtay ciidan ka mid ah aniga xaggay lasoo mariyey. Ragga waa lalaynaya, wax loo soo mari garan maaye. Nin ciidamada ku jira ayuu yihi, "Taliye, taliye, ciidanka iga reeb dee, anuu reer Yoonisaan ahaye, waa kii daroolkaagii nitaagii kaa keenaye." Daroolkaaga nitaag baa la odhan jiray maogta, si reer Yoonis buu ahaa. Markaan garee muxuu ahaa baan war socaan ku yidhi, taliye, waagii laba suwaal kaaki ay siiyey, laba suwaal oo kaaki ah, kaaki 500 oo kaaki ah, 500 suwaal, 500 shar baan ka keenay Xamar undeero soo saaray.
Adigii siiyey buu.
Ha, waadigiis kolkuu kaaki ha yidhi ayaan gartay ninkan inuu surwaal siiyey. Amarkaa ka soo reebaan ku yidhi.
Oo markaa wuxuu iyagii buu la socday oo
Waa la soo qabtay, waa la soo qabtay.
Qabateen buu ahaa.
Ya.
Kuwa soo qabateen buu ahaa.
Waa ciidankaa soo qabtay de. Ha, kolka waa markaa ka reebaan ku yidhi, halkan geli, qolkan ku xidha. Qolkii baa lagu xidho, lama kuma waa la soo daayay ninka oo si wanaagsan igu warramay. Anna kaakigaasaan garanayaa oo kaaki Xamar baan ka keenay moogta. Kaaki qurux badan baa wanaagsan oo Ha, intaas gartay.
Intii baad ku garatay.
Isaguna dee reer Yoonis buu ahaa, darawalkii reer Yoonis buu markaa waan garanaya inuu darawalku ii keenay ya, oo darawalkii magaciisu sheegay nitaag baa la odhan jiray. Markaasaan garto oo gartay ninkan ruu sheegayo. Qori wuxuu istaa marano sibane. Waxaan ku dagaalka ma gelaysaa? Waan gelayaa buu yidhi. Aan Cabdullahi Shiino ninkan kaxaysaan ku yidhi.
Oo markan ma qori maran baa loo soo dhiibay?
Qorigiis ma maran yahay, darsaas ma leh.
Ka dhamaatay.
Saas baa ka dhamaatay ya. Qorigaana darsaas waad heli doontaa, waan ku iska hayso. Qori aakaan siiyey. Waan Cabdullahi Shiin ninka waran, difaac ba isaga haya, ninkii isaga difaaca hayaba. Allah siduu difaac hayo ku dhintay ninka halkii, bal ninkaa nasiibkiisa tay. Ha, marka waxa weyaan marna wuxuu dhintay, muxuu wuxuu dhiman lahaa fagash.
Marna waa kan.
Marna waa kan deysaan u dhintay. Marka waxa weyan de waa nin nasiib lu ahaa, nasiib lu xagga ilahi nasiib. Marka waxa weyaan de xaaladdu say horta u ekayd waa sidaa.
Waxa dhacay waxaa la qiyaasay.
Maalintaa u horeysaynu soo galay ee maalinimada ay ahayd subaxii dee uu ku sheegay dumarku ay noo gargaareen, shay noo keeneen. Ayuunba kolba waxaa la yidhaa qolo hore ciidanka soo galay meye, waan garanaya moogta. War maxaa yidhi idinku? Dee ciidankaan soo eegnay oo war qabta, waa la qabta, waa la qabta, waa la qabta, waa la qabta, waa laba, waa saddex, waa laba, waa saddex, waa laba, waa saddex, waa afar, waa laba.
Waa sahan markaa idinkeeda saaminaya.
Ama wayna sahminaya ama da iska iskhilaafsan yihiinba. 55 bay noqdeen. Maxaan ku leeyahay, bolood xaggana dhisan, xaggana dhisan, xaggana dhisan ayaanu ku horjoogsanay. 12 nin boo wadoo qoriisita ayaan ku idinku soo dhawaan, qoryadeeda ka qaadayaane. Waxaan doonay markay gabanka gaabato wixii askarana inaan qabto, wixii kale iska sii daayo. Kolkaa dee meel goola galay. Marka de waxyaalo badan oo dee saas oo maxaan ku too much ah ayaa dhacay. Ha, marka waxa weeyaan muxuu ahayn waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah maalintii 19aad ayaanu aniga nin la yidhahdo Jibaaxa ciidan u geyn raashin goor aroor hore ah.
Waa sagaalkii barhkii meelaha, waa shay dambari. Marka waad garanaysaa June 19, dabaysha wii dabayshana xagga samada ayaa malaa laga bidiyo. Dabaysha xagga beriga way badnayd, waayo dadkii meydka dhul ka buuxay markaabuu qalalan yahay. Waa dabaysha saa, haddii kale waxa nalayn lahaa, maxaan ku dhahay?
Xanuunaa ka dhalan lahaa.
Xanuuna waaweyn dee, daacun weliba. Marka maxaa dhacay? Nin baanu raashin u geynay. Markaanu raashinkoodii u dhignay, in gaariga ku raashinka xaggaa hoose geeyo, ciidankii u geey raashinka. Ciidankii markaanu ka soo dhaqanay, nimankii raashinka cunayaan, buurtu daba meel taagan meeshu umaan hoosteeda eegnay. Ilaahay bilankii raacii hore ayaa halkan soo socda, no halkaanu saaranahay dee.
Oo weerar ba laydinku yahay.
Weer baa lagu leeyay. Oo mise raaca soo socda? Mana 20 raac. Aniga ninka waan seegnay. Marka kuwa waxba waanaan sheegin. War ma raashin ku cunaya labaana hadalba. Maxaan loo hadlay? Sahan bay ahaan mar soo sheegan bay ahayd. Annagu waanu cararnay. Markaanu cararnay, buur baa ka dambaysa buurta, ka dambaysa buurtan sheeda. Dabadeenu ka soo wareegnay gurigii Ismaaciil Migaag. Salaxida Madoobe yaal maaragtay. Ayaan ku yidhi, waliya jaba, xaggaa ka soo bilow. Anaa xaggaas ka soo bilaabay. Ka ilaa 200 mitir inoo jiraan nimanku. 100-ka wax dheer garan mayna, laakiin kolle 100 way ka badan yihiin. Kolkaasaanu ku seexin raaci oo dhan baanu ku seexinay. Raac kale intuu soo xagu soo socdaa, meel aad ugu soo socda raac kale ilaa 300 mitir ama 400 ay kala dambeeyaan. Markaasaan ku waryaa jibaxay, waar ciidankii baan doonayaa, gaarigii waan iska diray. Maxaan maalintaa cararay? Sheedii baan ka soo cararay, halkii sheedda ama isha qurka dee. Ciidanku xagay joogaan? Dhakhtarka dushiisa iyo hangashtii dushooda iyo kolkaasaan kusoo dharay arka kaana allaa idinku yaale.
Oo layna hayaa.
Kolkaasaan xaggaa iyaga waxaan u qabtay, maxaan kule, xaggaa iyaga gol janno oo gol janno dee ciidan baa jooga. Kolkaasaanu ciidankii gol janno dusha ka soo saaray.
Waad ka hortagteen.
Kolkaasaan kor u soo baxnay. Kortaan soo soo dhulku u banaan, walkan xabaala ilaahay ka dambeeya waa dhul banaan ee Xawaadle oo markaas hala daar lagama dhisintee.
Wixiiba socday.
Nimankii oo dhulkoona soo qabsaday oo taliskaygii soo qabsaday yaa oo fataq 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 fataqaya ayaan ku qabanay, anagoo dee aad u badan. Bismillah, markii waan rognay rasaas ee sababta waxay rasaas baas. Markiiba nimankaan rognay, haddana dib oo cuneen fataq fataq fataq. Allah, nimankii baanu gam ka siinay oo maynu kala hadhaynaa. Anuu gaarigaygii dushaan fuulay, maxaan guranayaa? Qoryaha iyo beekeemyada ya iyo halkaan rasaaskan waxban ka leenaya. Acuudu billaahi wayaasi saaka halkaan rasaasta ka ridaynay.
Ayaad ku celiseen waad dhaafisteen.
Ayaanu taangii horiya qabanay, baal taangiya.
Taangiyadii baa daba socda waxan.
Wax waliba daba socdaan. Taangii horeysaanu qabanay. Markaanu taangigii qabanay ayaa taangii marka waxaa galay ridihii iyo cabaayihii iyo dirawalkii iyo cabaayihii, afar bay gudaha ku galeen. Kolkii baanu ku ridnay, iyagii baanu ku ridnay.
Iyo dib ugu kala jeediseen.
Waanu soconay, sheedii baanu ka dhaadhacnay. Laba taangi kale sheedii ku qabanay shadeedii haddana. Dhaweenaan ku yidhi, laban taangi gubimka may shal baanu doonay, shal baanu doonay, war shal ka gaadhi maysidii. Inta dhulka meyd yaalla maalintaa waxaa dad dhintay, laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Maca diyaaradihii baa idin rushaynaya.
Wax kastay rushaynayaan kooradii.
Madaafiicdii.
Marka maxaa dhacay? Annagoo intaan iska yarnasan, labi taangi halka noo yaalaan, taangi kale xaggaa nooga dambeeyo ayaa markay afartiiyo barkii ahayd ciidamadii balaaya dee nimankan ciidamo haystaan ayaa nalagu soo hirgisay. Waanu isqabsanay. Labii taangi baa nala dhaafiyey, sheedii baa nalagu ururiyey, sheedii mayna dhaafin karayaan. Sheedii baanu jiq ayanu dhufays ka dhiganay. Gabarkaa isugu kaya dhacay. Intaanu malaa maanta ka dilay in leeg bay naga dilin ya.
Way waa la isla dhintay.
Laa xawla walaa quwata illa. Subaxii waxaa noo soo tallaabay in la yidhaha Cabdi Abiib.
Cabdi Abiib.
Waa nin boliisa, waana nin da'ah. Berigaan sekretary ku jiray ayuu dadaro la baxsaday isagoo boliisa Etoobiya la tegey. Waan garanayaa ninka moogta. Kolkaa wuu noo yimid oo wuxuu yihi, waryaaraheen, waar ciidankii mashale maxaa ku samayseen? Nimankii halkii dagaal ka soo galay ma garanaysa intay ahaayeen? 825 bay ahaayeen. 800 bay dhinteen.
25kii baa baxay.
25kii baxay. War nimanka maxaa ku samaystay buu yidhi. Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi ciidankii halkaa soo galay xalay shalaytoo 25 dhaawac baa ka baxay buu yidhi. Dhammaantood waxaa laga keenay buu yidhi kuliyaddii maxaan ku yidhi Jaalle Siyaad, waa saraakiil dhima nimankani. Bal nimankaa tay allinka afeen muxuu dadlaayey, laa xawla walaa quwwata illa billah. Marka ninkii markuu noo yimid ayaan ku yidhi dagaalka ma gelaya soo iska joogaysaa? Waan gelaya dagaalka. Halkii saanka, qoladii saanka ayaa intaan gaadhisiiye dusha jaran gaariga haysto oo marka halkaa dagaal xaggaas aniga laga soo qaadaa taliska ku soo caroo. Marka alaam rid baan ku yidhi, isagoo gaadhihiisa halkii ku joogo oo dhawr cisho joogay unbay Xamed Salaamana kaga dhacday. Ninkii oo meyd baan uga imid meesha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka waxa de waxaas dhul ka dhacay.
Wax weyn baa dhacay.
Allahuma salli.
Maanta haddaba, Colonel Maxamed Cilmi, ma waxaasaa lasoo maray? Dad badan baa laga yaaba inaana waxaaba ogeyn. Maanta da-yartii dhalatay, markaa raggii dhashay waxa weeye 38 jir, caruurahay sii dhaleen baaba qangaa dhaafay. Maxaad ku talin lahayd, maxaad se usoo jeedin lahayd dadka reer Somaliland?
Wallahi Somaliland horta dee tii si Ilaahay u talagalay umay noqonaysaa, laakiin waxay u baahan yihiin Somaliland inay isku xisaabtamaan oo sidaa raggaa yar ee sanata berigaa ahayd ay u dadaaleen inay dowladdooda ugu dadaalaan oo ay ismaqlaan oo ay meel ka soo baxaan. Waayo magacaa berigaa inoo baxay ciidankaynu jabina waxaa ciidankii Afrika ugu adkaa dadka madow, Afrikada madow. Ya dee guushana waxa weeyaan Ilaahay guusha isagaa iska lehe, Ilaahay guushana raaciyo waa laynaga gardaraa. Ya ummad dhan baa la doonaya la muquuniyo oo maxaan ku leeyahay ilaa Ceerigaabo ilaa iyo maxaan ku leeyahay Jigjiga degan ayaa la doonaya in maqaaniyo. Waxa weeyaan waa 900 oo kilomitr. Marka dee si loo muquunin kara intaa leeg degan waxa weeyaan waa si adag. Ya qoladii ku talisay alla muquuniyana dee way iska hadleen, guushana Ilaahay baa siiyo, de wataa guusha ay heleen. Marka waxaan u leeyahay nimankan muxuu ahaa iminka muxuu aha xooggale ama dowladda ku jira, ya fikradihiina bedela oo qabyaaladan ah reer reerkaa ka baxa, ha qaadanina oka. Marka waxa weeyaan saasay dee guul lagu gaadhaya oo arrin lagu
Marka waxaad leedahay qarannimo ku fikira.
Qarannimaha laga fikero, qaranimaha laga fikero. Saasaynu wax ku noqonaynaa inu adduunkana wax kaga helaynaa, inaguna wax ku noqonaynaa, dadkuna inagu ictiraafayaan. Guushana Ilahay baa bixiya dee, guusha Ilahay bixiya.
Ha la isku duubnaada.
Ha, laakiin hadduu yiraa taada ha noqoto, waa caqli xumo. Ha, waxaweyaan waxay in arrinkiisa rartay, Somalia waxay tahay nin orga rartay. Marka arrinkiina ha rarnina, waxaa rartaan arrin laysu geeyey oo arrin laysu geeyey ayaa la rartaa. Anu saasaan kula talinaya Somalilandba, Somaliland ha noolaato, guusha Allah hayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.